Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BJ Media. Halkan waxaan idinku soo bandhigayaa war-saxaafadeed ay soo saartay maamul goboleedkaasi Soomaaliya ee Puntland. War-saxaafadeedkaasi waxa ay kaga hadlaysay ku xadgudubka xeerarka caalamiga ah ee badda iyo khataraha markaasi xog hordhac ah oo markaasi ay horumarinteeda ay soo bandhigtay iyo qaabka markaasi ay usoo bandhigtay ayaa waxa ay soo saartay 20-ka Juulaay. Waxa ay ka bilowday Garowe. Waxay soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Dalxiiska, Hidaha iyo Dhaqanka ee dowladdaasi maamul goboleedkaasi Puntland. Waxa ay si rasmi ah u caddaynaysaa in xogta hordhaca ah ee la helay ay muujinayso in markabkaasi uu lagu magacaabo Seawell uu markaasi muddo 2 maalmood ah si sharci darro ah ugu sugnaa yani deegaankaasi. Haddaba markaynu soo qaadanayno qaabka iyo siday usoo bandhigtay, waxaynu kasoo qaadan doonaa iyadana dowladda federaalka ah, bal siday usoo bandhigtay warbixintii ay soo saartay 20-kii May, 18-kii bisha. Xeebaha haddaba magaaladaasi Bareeda, agagaarkaasi Bareeda ee Puntland, isaga oo markaasi oo aan haba yaraatee wax dalaba iyo caawimaad iyo khatar iyo cillad ah oo aan markaasi gaarsiin dowladdaasi Puntland, sida waafaqsan heshiisyada caalamiga ah ee xuduudaha badda, yacni marka laga hadlayo Maritime Territory International Agreement, gaar ahaana heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badda ee yacni UNCLOS ee soo baxay 1982-kii. Markabkaasi Seawell waxa uu jebiyey xeerka caalamiga ah ee dhigaya in markabka shisheeyaha ah uusan si sharci darro ah u gelin ama u geli karin biyaha xuduudada badeed ee dowlad kale, gaar ahaan marka aynu markaasi marka uu xambaarsan yahay hub muuqda oo laga yaabo inuu markaasi halis ama amni abuuro, isaga oo markaa ku xadgudbi kara qodobada 19 firqadiisa labaad ama ba iyo markaasi marka la eego g waaye. UNCLOS waxaa markaasi xusid mudan inuu markaasi ku sugnaa meel ka mid ah soonka dagaalka ee deegaanada inta badan lagu tilmaamo meelaha markaasi argagixisadu ay ku sugan tahay. Haddaba qaabka iyo nidaamka ay markaasi u diyaarisay iyo siday usoo bandhigtay xuduudahaasi caalamiga ah ee badeed ee biyaha gaarka markaasi uu dalku leeyahay iyo wixii ka baxsanba ayaa halkan aanu idinku soo koobi doonaa warkeeda. Khatarta haddaba dheeraadka ah ee markaasi ay gelinayso xasiloonida iyo nabadgelyada Puntland si heshiisyadaasi caalamiga ah iyo hanaanka diblomaasiyadeed ama diplomatic protocol for convening, waxa ay markaasi si cad u dhigayaan in wixii markab ah ee si toos ah u soo gala xuduudaha badda ee dowlad kale, gaar ahaan marka uu yahay mid markaa leh khatar ciidan ama sharci darro ah, looga baahan yahay inuu markaasi si rasmi ah loo wargeliyo dowladda. Balse markabkan Seawell waxa uu markaasi jebiyey xeerkaasi isaga oo aan wax haba yaraatay ee sharaxaad ah bixin. Talada haddaba Puntland, dowladda Puntland waxa ay markaa xaq u leedahay baadhidda iyo hubinta iyo tallaabo ka qaadidda markabka ama maraakiibta maraya xeebaheeda. Arrimahaas waxay u cuskanaysaa sida aynu tilmaamayno xeerarka caalamiga ah, taasoo aynu ka doonayno dowladda Jamhuuriyadda Somaliland markaynu barbar dhigno ama tusaale ahaan usoo qaadanayno marka ay doonayso xadgudubka iyo faragelinta arrimaheeda gudaha ee dowladdaasi federaha ee Soomaaliya ay ku soo qaado ama ay kula jirto ilaa iyo hadda, oo ay xubno ka mid ah xubnaha markaasi golayaasha wasiirada ama sida ra-iisul wasaaraha oo kale iyo wixii lamadii ay soo farageliyeen, aanay sidan oo kale cuskan yacni qodobada caalamiga ah ee markaasi ay aragtida guud ahaan ka wadaagto caalamka. Haddaba iyadoo sii wada warkaasi, Puntland waxay tiri heshiisyada caalamiga ah iyo hanaanka markaasi diblomaasiyadeed ee aynu kor ku soo sheegnay ayaa waxa uu noqday markabkaasi ama la yidhaahdo qaybtaasi Seawell la yidhaahdo waxa uu jebiyey xeerarkaasi isaga oo aan haba yaraatee wax sharaxaada bixin.
Dowladdaasi Puntland waxay markaasi dowlad ahaan waxa ay xaq u leedahay baadhidda iyo hubinta iyo tallaabo ka qaadidda maraakiibta markaasi iyaguna maraya biyaheeda, sida ay markaasi qabaan qodobada 26, 25aad firqadiisa koowaad, 27aad firqadiisa koowaad ee xeerka badaha UNCLOS. Waxayna markaasi dowladda Puntland hadda ku guda jirtaa sidii ay markaa usoo bandhigi lahayd una xaqiijin lahayd xeerkaasi waxyaabaha uu taabanayo. Waxaan soo qaadan haddaba dowladda federaalka ah, oo iyadoo ah dowladda markaasi Soomaaliya dambaabta ama ka talisa ee federaha ah, ayaa waxaynu eegaynaa balqaabka dowladeed iyo sida nidaamka dowladeed ay ugu kala duwan yihiin hanaanka dowliga ah ee markaasi maamul goboleed ka tirsan dowladdaasi federaha ah, oo hadda ay markaasi in dhowaanaaba ay noqonaysa mid deeradu ay kala dhex miranayso, iyo sida ay markaasi u qaabaysay nidaamkeeda, hanaankeeda markaasi sharciyeed ee ay u cuskanayso qaabka markaasi xadgudubka ay doonayso inay ugu food saarto shuruucda caalamiga ah ee badaha u yaala, iyo qaabka markaasi loo adeegsado iyo cidda adeegsataa inay noqonayso haddii lagu xadgudbo in markaa xaqi uu lahaa yacni meel lagaga dhacay. Laakiin marka uu isagu xuquuqda uu leeyahay iyo xaqa badaha dalalka kale ay leeyihiin marka uu ku xadgudbo, ay tahay inay u cuskato xeerarkaasi caalamiga ah. Halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa haddaba dowladda federaha ah ee iyadu doonaysa inay markaa Puntland iyo maamul goboleedada kaleba ay dambaabto ama ay sheegato maamulkooda iyo waxa ay markaasi kusoo bandhigayso. Bal waxaynu isbarbardhigaynaa qoraalka aadka yacni u hufan ee dowladnimada cajiibka ee ka muuqato iyo dowladda federaha ah wasaaraddeeda gaashaandhigu sida iyaduna usoo bandhigtay qoraalkeeda oo markaasi ay kaga hadlaysay qaabka iyo nidaamka ay ugu xadgudubtay Puntland. Waxay soo saartay war-saxaafadeed markaasi wasaaradda gaashaandhiga ee dowladdaasi federaha ah ee Soomaaliya. Waxaa markaasi ay soo qaadatay in ay ku xadgudubtay oo ay noqotay mid badjiif ah oo markaasi argagixisa oo noqonaysa in ay badaheeda ama badda Soomaaliya ay noqoto mid markaasi sidii berigii hore loo odhan jiray dhuljiifka inay u noqoto badjiif, oo ay noqoto inay ku xadgudubtay xuquuqdii markaasi ay lahayd dowladdaasi federaha ah. Haddaba dowladdaasi federaha iyadaa dambaabta oo maamul goboleedyada hoos yimaada ee Puntland ay ugu xoog roon tahay ay ka mid yihiin kuwa markaasi iyagu ay soo cuskanayso. Waxyaabaha halkan kusoo qaatay waxaa ka mid ah in Deni uu markaasi soo bandhigo oo si rasmiya uu gacanta ama farahaba uga qaado markabkaas oo hubuu siday oo dowlad aynu walaalnahay ay caawimadeeda ugu soo gudbisay sidii loogula dagaalami lahaa hubkaasi argagixisada ka jirta dalkaasi federaha ah ee Soomaaliya. Haddaba qoraalka iyo isbarbardhigga aynu tusaalaha ugu soo qaadanay Somalilandna aynu dhex dhignay marka xadgudub ay ku samaysay dowladdaasi federaha, iyada oo aan gaari karin Jubbaland iyo Puntland tan lafteedaba soo faragelin karin waxyaabaha aynu kaga hadashay. Warbaahinta Biji Media oo kule isbarbardhiggaasi nala wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullah.